الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام الحافظ ابن حجر رحمه الله: ثم جاء بعدهم الخطيب أبو بكر البغدادي فصنف في قوانين الرواية. Waxaynu kusoo jirnay bilowgii kitaabkii Nuzhat الnadar fii tawdiixi nukhbati alfikr ee xaafidku uu lahaa raximah llah. Wuxuu ka soo warramayay bilowgii istiftaaxii kadib inuu ka warramo cilmigani siduu ku bilaabmay. Waynu soo aragnay markaa ciddii ugu horreysay ama ciddii ugu horreysay ciddii ka mid ahayd oo Raamahurmusi buu soo tilmaamay, kadibna Xaakim buu ku xijiyey, Abu Nucaym Alasbahaani buu kusii xijiyey. Wuxuu yidhi xaafidku raximahullah: uma jaa'a, waxaa yimid, bacdahum, kuwaa dabadood, alkhatiibu, khatiibkii baa yimid, Abubakrin Albaqdaadiyu, kunyadiisu ay ahayd Abubakar wa Axmed ibnu Caliy ibnu Thaabite Albaqdaadiyu, ee Baqdaad meesha la yidhaahdo loo nisbeeyey, ee dhintay taariikhdu markay ahayd 463-kii. Waa lagu talagalay. Nacam. Fasanafa, waa alifay Alkhatiib Albaqdaadi fii qawaaniini riwaaya, xeerarka ay riwaayadu leedahay iyo qaanuunadeeda wuxuu ka alifay kitaaban, kitaabkaasoo samaahu uu ku magacaabay Alkifaayatu. Magaciisoo dhammaystiranna waa Alkifaayatu fii cilmi riwaaya, waana matbuucu laba mujalladood isagoo abu matbuuciya. Waa kitaab aad iyo aad naafic u ah. Wa fii aadaabiha, aadaabta riwaayada ee looga baahan yahay sheikha iyo ardayga cilmulxadiidka dalbayaana, kitaaban buu ka alifay samaahu uu ku magacaabay Aljaamicu liaadaabi shaykhi wasaamici. Magacaasuu u bixiyey, laakiin magaciisoo dhammaystirani waa Aljaamicu liakhlaaqi alraawi wa aadaabi asaamic. Isaguna dabcado dhowraa la daabacay, laakiin weli taxqiiq cilmiya ma helin, inkastuu igu maqaalan yahay in Jaamica Alislaamiya loo qaatay rasaa'il cilmiya, laakiin kolleyba waxa ugu caansan dabcadda Maxamuud Taxaan, laakiin waxaa ku jira khalal baa ku jira. Waqalla, waxaa yar buu yihi, fanun, fan oo min funuuni lxadiidi, xadiiska funuuntiisa ka mida, ilaa hadduu jiro waqad sannafa, waa alifay xaafidku, fiihi, gudihiisa, kitaaban, kitaab buu ka alifay, kitaabkaasoo mufradan la gaar yeelay. Yacnii acwaada culumulxadiiska inoo iman doona badankooda musanafaad buu ka leeyahay xaafidku raximahullah. Fa kaana, wuxuu ahaa khatiibku, kamaa qaala, sidii uu yidhi alxaafidu, xaafidkii uu yidhi Abubakr ibnu Nuqta la odhan jiray, magaciisana Cabdulghani ibnu Shujaac baa la yidhaahdaa. Cabdulghani ibnu Shujaac waxaanu dhintay 629-kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shiikhaas Abubakr ibnu Nuqta ayaa wuxuu yidhi kitaabkiisuu ku dhex yidhi layihahda Altaqyiid limacrifati alruwaati wasunani walmasaaniid: kullu man, mid dhammaantiio, ansafa, insaaf la yimid, calima, waa ogaanayaa mankaasi, ana almuxadisiina, muxadisiintu, bacda alkhatiibi, khatiib dabadi, ciyaalun, baahi bay u qabaan, calaa kutubihi, kutubta khatiib. Ciyaal waa min caalo weeyaano, yacnii ciyaalka badan ama ciyaal waxa loogu bixiyey dee cid baa biilisoo quudisa. Marka waxay ciyaal u yihiin, markaad leedahay waa ciyaalkaygii, waa kuwan anigu barbaarinayay, aan korinayay, wax siinayay weeye. Marka waa sida carruurta oo kale ayay u yihiinoo waxay u baahan yihiin kutubta Khatiib Albaqdaadi raximah llah. Waana sidaasoo Khatiib Albaqdaadi raximah llahu raxmatan waasica cilmigan aad iyo aad buu u khidmeeyey. Uma jaaa, waa yimid, bacdahum, intaa dabadoodna, uma jaaa, waa yimid, bacdahum, dabadood, bacdun, barh baa yimid oo man ta'akhara, qaad dib dhacay ahaaday, can ilkhatiibi, khatiib ka dambeeyey. Yacnii qolo khatiib ka dambaysay xagga cumriga iyo zamanka ayaa yimid.
Fa akhada, waa qaatay, min hada alcilmi, cilmigan wuxuu ka qaatay, binasiibin, dheef buu ka qaatay. Yani cilmigan ninba inbuu ka qaatayoo ninba inbuu ku daray. Waana sida looga baahan yahay ahlulcilmiga iyo tulaabulcilmiga, qoloba inay diintan loo khidmeeyo, qoloba ay dhinac uga khidmayso, ninba wax ku soo daro khidmadii dhinac uga khidmeeyo. Marka wuxuu yihi: uma jaa'a, waa yimid, bacdahum, iyaga dabadood, bacdun, badh oo man ta'akhara, kadib dhacay, min can ilkhatiibi, khatiib ka dambeeyey, oo fa akhada, waa qaatay, min hada alcilmi, cilmiga, binasiibin, dheef buu ka qaatay. Fajamaca, waa kulmiyey, alqaadi, qaadigii Ciyaadun la odhan jiray, kitaaban, kitaab buu kulmiyey, kitaabkaasoo samaahu uu ku magacaabay Alilmaacu, Ilmaac uu ku magacaabay. Kitaabkaas ayuu qoray. Marka Qaadi Ciyaad waa qaadi buu ahaa, waa Ciyaad ibnu Muusa ibnu Ciyaad, Ciyaad ibnu Muusa ibnu Ciyaad. Kitaabkaasoo alifayo Alilmaac baa la yidhahdaa, ilaa macrifati usuuli alriwaaya wa taqyiidi asamaac. Marka kitaabku wuxuu ku gaar yahay oo si gaara uga hadlayaa nooca la yidhaahdo altaxamul waaladaa, qaabka xadiiska loo wariyo iyo qaabka loo guto iyo waxyaabaha ku saabsan. Wa Abu Xafsin baa isaguna kulmiyey, Almayaanijiyu, Mayaaniji nisbadiisu ay ahayd, jus-an, kitaab yar oo kooban ayuu alifoo samaahu uu ku magacaabay Maa laa yasacu lmuxaditha jahluhu, waxaanay habboonayn ama aanay u cuntamin ama aanay ku filayn muxadidka jahluhu, inuu jaahil ka noqdo. Kitaabkaasuu isaguna alifay, waana kitaab yar oo koobano, magaca iyo isma laha iyo madmuunku, oo muxadisiin muxadidku waxaanay habboonayn inaanu jaahil ka noqon. Way fara badan yihiin, inta Mayaaniji sheegay ma aha, in fara badan. Marka kitaabkiisu isma laha magaciisa, laakiin waa muxaawalo iyo isku day, raximahullah isku dayay. Abu Xafs Almayaaniji Cumar ibnu Cabdilxamiid baa la Cumar ibnu Cabdilmajiid baa la yidhaahdaa. 581-kii taariikhdu marka ahayd buu dhintay. Ciyaad laftiisu 544-kii buu dhintay. Wa amhaalu daalika, iyo kaa aan soo sheegay kuwa la midka ee min atasaaniifi, kutub la qoray ah, allatii taasoo ishtaharat, caan baxday, ama ushtuhirat, la caan bixiyey. Kutub badan oo kuwa aan sheegay aan ahaynba iyadana la alifay. Wa busitat, waa la fidiyey. Oo kutubta qaarkood basdi baa lagu sameeyey. Maxaa loogu sameeyey? Liyatawafara, si uu u waafiriyo, dhammaystirmo, cilmuhaa, cilmigeedu. Wakhtusirat, qaarna waa la gaabiyey, liyatayasara, si uu u fududaado, fahmuhaa, fahamkeeda. Halka wuxuu sheegayaa shiikhu mu'alafaadkaa la qoray aad bay u badan yihiin, oo waxay isugu jiraan qaar la bastiyey oo si waafiya loo qoray oo masaa'il badan lagaga hadlay oo mabaaxis badan lagaga hadlay. Oo maxaa loogaga hadlaya? Si cilmi badan looga helo, oo hadalka waxa loo balballaariyaa ama qoraalka loo balballaariyaa si fawaa'id fara badan iyo cilmi fara badan looga helo. Oo masalada markaad fawaa'idda ku jirta ee cilmiga oo dhan aad sheegto oo marba dhinacaad iska taagto, dee qofkii maqlaya cilmi badan ayuu helayaa. Marka wuxuu leeyahy: wabusitat, waa la bastiyo, waa la fidiyey, liyatawafara, siduu waafir u noqdo, u dhammaystirmo, cilmuhaa, cilmigeedu. Wakhtusirat, qaarna waa la gaabiyey, liyatayasara fahmuha, oo waxa wax loo soo koobaa si loo fahmoo loona xifdiyo. Marka labada noocba waa la maray. Ilaa an jaa'a, ilaa uu ka yimid, alxaafidu, xaafidkii, alfaqiihu, faqiihi ahaa, Taqiyuddiini lagu naanaysi jiray, Abuu Camrin, kunyadiisu Abuu Camar ahayd, Cuthmaan ibnu Salaax bni Cabdiraxmaan ahaa, Ashahrazuuriyu, Shahrazuur loo tiiriyey, nasiiru Dimishqa, Dimishqa kii deganaa ahaa. Fajamaca, waa kulmiyey, lamaa goortii weliya uu mas-uul ka noqday tadriis ama uu tawaliyey tadriis alxadiidi, xadiiska inuu dhigo, bilmadrasati Ku dhex dhigo madrasadii alashrafiyati, ashrafiya loo tiiriyey, ashraf loo tiiriyey. Kitaabahu buu kulmiyey, fajamaca mafcuulkeedii weeye. Kitaabahu kitaabkiisuu kulmiyey, kitaabkii almashhuura caanka ku ahaa, almashhuura caanka ahaa. Fahadaba waa hufay, funuunahu funuunta kitaabku wuu hufay. Wa amlaahu waa yeedhiyey, shay-an shay buu yeedhiyey, bacda shayin shay dabadii. Falihaada sidaa daraaddeed ba lam yaxsul aanu helin tartiibuhu tartiibtiisu aan la helin cala alwadci wadcigii almutanaasibi mutanaasibka u ahaa. Wactanaa wuu tixgeliyey bitasaaniifi alkhatiibi, Khatiib Albaqdaadi kutubtiisii almufaraqati kala tagsanayd. Fajamaca waa ururiyey shataata maqaasidihaa, kutubtaa maqaasideeda iyo ujeeddooyinkeedii kala tagtagsanaa ayuu ururiyey. Wadamma waa u idaafeeyey oo wuu ku daray ilayhaa xaggeeda min hayrihaa kayrkeeda waxaa ah nukhaba fawaa'idiha, min hayrihaa kayrkeed buu wuxuu ka soo dumay nukhaba fawaa'idihaa, faa'iidooyinkeeda kuwa la doortay. Faijtamaca waa ku ururay fii kitaabihi Ibnu Salaax kitaabkiisa maabaa ku ururay tafaraqa ku kala tegey fii gayrihi kutubtiisa kale ama kutubta kale. Falihaada sidaa daraaddeed baa cakafa annaasu dadku ay ictikaafeen calayhi kitaabka Ibni Salaax, wasaaruu ay socdeen bisayrihi waddadiisoo kale. Falaa yuxsaa la soo koobi maayo kam naadimin inta ku gabayday lahu kitaabka Ibni Salaax, wa mukhtasirin iyo inta soo gaabisay, wa mustadrikin iyo inta ka daba tagtay calayhi korkiisa, wa muqtasirin inta ku gaabsatay, wa mucaaridin inta ka soo horjeesatay lahu isaga, iyo wa muntasirin inta u hiilisay. Halkan wuxuu ka warramayaa sheikhu udubdhexaadkii waynu sheegnay shalayto. Alkhatiib Albaqdaadi udubdhexaadku wuxuu ahaa marxaladii hore ee casru riwaaya iyo marxaladii ka dambaysay ayuu udubdhexaad u ahaa. Khatiib Albaqdaadi markii uu ka soo baxay Ibnu Salaax oo dhintay 663kii, 43kii, intaa wixii u dhexeeyeyna in kutub la alifay uu sheegay, ayuu wuxuu sheegay udubdhexaadkii labaad ee cilmigan mustalaxulxadiiska cumdo u noqday iyo saldhig iyo gundhig u noqday. Wuxuu yidhi waxaa yimid Taqiyuddiin Ibnu Salaax raximah llah, kadibna wuxuu alifay kitaabkiisa la yihahdo Muqadimatu Ibni Salaax ama Muqadimatu Macrifatu Culuumi Alxadiis. Kitaabkaas markaa shiikhu Ibnu Salaax madrasad baa jirtay la odhan jiray Madrasatu Alashrafiya. Madrasaddaa markii la dhisay ayaa waxaa looga yeelay shiikha madrasadda inuu yahay wax ka dhigaya. Marka waxaa la odhan jiray Daaru Alxadiid Alashrafiya. Daaru Alxadiid Alashrafiya waxaa loo tiiriyey oo Ashrafiya loogu magacaabay boqorkii dhisay oo la odhan jiray Almalik Alashraf Mudafir Uddiin Muusa ibn Lmalik Caadil. Boqorkaasoo boqorradii muslimiinta ka mida oo dhintay 635 taariikhda markay ahayd ayaa madarasadaa dhisay. Weliba wuxuu dhisay intaanu dhiman ayuu dhisay 5 sannadood ka hor, 300 iyo 630kii ayaa madarasadaa la dhisay. Dimishqay ku taallaa, ilaa imika waa macruuf, waa la yaqaanaa madrasadda. 2 sannadood waxay qaadatay, 2 sannadood ayay dhismaheedu qaadatay. Awqaaf iyo meel lacag uga soo baxdo, meel tulaabulcilmigu degaan, waxyaabahaasoo dhan baa loo sameeyey. Marka shiikhii ugu horreeyey ee wax ka dhiga ee duruus ka bilaabaa wuxuu noqday Ibnu Salaax raximah allahu tacaala. 13 sannadood ayuu halkaa fadhiyo wax ka dhigayay. Marka wuxuu dhigayay xadiiska iyo culumtiisa ayuu dhigayay raximah allahu tacaala.
Marka markii wuxuu yidhi uu meeshaa qabtay madrasada ama markaska ama Daarulxadiid Alashrafiya, ayuu wuxuu bilaabay inuu kitaabkiisa dhigo ama kitaabka uu alifo, kitaabkan muqadimada. Waanu tahdiibiyey, waanu yeedhin jiray, maalinba uu yeedhin jiray duruusta. Yacni marba nooc buu soo qaataa, noocaasuu markaa ka hadlaa wixii fawaa'id ku jira, tacriifkiisa, ilaa maa hunaalika. Sidaa daraaddeed buu leeyahay xaafidku, ayaanu kitaabkiisu wadcigii munaasibka ahaa aanu ku soo bixin, oo taqdiim iyo ta'khiir iyo istabamar iyobaa ku jira kitaabka ku badan. Sababtuna waxa weeye waa yeedhintan uu yeedhinayay, maalinba darsi mucayana ayuu soo qaadanayay, ardayda u yeedhinayay. Wuxuuna cumdo ka dhigtay kutubtii Khatiib. Kutubtii Khatiib ayuu asal ka dhigtay, oo wixii kala tagtagsanaayo nooc nooc walba wuxuu ka alifay wixii oo dhan buu soo ururiyey. Kutubta kale ee laga alifay mustalaxana iyagana wuxuu ka soo doortay wixii fawaa'idii ku jira ayuu ka soo doortay. Sidaa daraaddeed baa kitaabka Ibnu Salaax waxaa ku kulmay wixii ku kala firiirsanaa kutubta kale. Walidaalika muta'akhirku miisada uu mutaqadimka dheeryahay waxa weeye wuxuu itilaacayaa, yani maalan Alxaakim markii la joogay kutub badan oo mustalaxa laga qoray oo uu soo taalacday oo kadibna kitaabkiisa uu qoray ma jirin. Khatiib Albaqdaadi kutub badan oo ka horreysay oo uu ka soo faa'iideystay ma jiro, laakiin qofkii ka dambeeyey Khatiib Albaqdaadi kutubtii faraha badnaa ee Khatiib markuu dul maro, qaar kalena uu dul maro, wuxuu helayaa fawaa'id fara badan oo kutub kala duwan ku kala dhex jirtay ayuu meel isugu keenayaa. Sidaa daraaddeed baa wuxuu yidhi aya dadku dul ictikaafeen kitaabka Ibnu Salaax fara badanaa buu yidhi, inta ku gabayday, inta ikhtisaarisay, inta u gargaartay, inta tacqiib ku samaysay, nukad ku samaysay, inta istidraakaad ku samaysay, inta u gargaartay iyo inta ka hor timid. Muxuu sidan u yidhi, sidan inuu yidhaahda may ahayn, iyo mid leh maya sidaa inuu yidhaahda ahayd, oo meesha uu leeyahay mucaarid iyo muntasir, mid isaga u gargaaray. Marka dadkii ka dambeeyey dhammaantood kitaabka Ibnu Salaax bay dul fadhiisteen. Alxaafid Alciraaqi manduumadiisu lakhastu fiiha bna Salaaxi ajmaca wazidtuha cilman taraahu mawdicah, faxaytu jaءa alficlu waaldamiiru liwaaxidin waman laa huwa mastuuru kaqaala aw ataqtu lafda shaykhihima uriidu ila bna Salaaxi mubhima. Marka kitaabka nadmiga ee kunka baydi wuxuu daba fadhiyaayoo daba socdaa uu ku binaysanyay waa kitaabka Ibn Salaax. Alimaam Annawawi kitaabkiisa Alirshaad waltaqriib muqadimadu ku salaysan yahay, waana kitaabka Tadriib Raawigu sharaxay. Suyuudigu isaguu daba socdaa, Xaafid Ibn Xajar isaguu ikhtisaariyey, wahaakada. Nin waliba nukadka uu leeyahay ay culamo fara badan leeyihiin, Ciraaqi leeyahay, xaafidku wax ku leeyahay, wahaakada. Marka waxaa la odhan karaa Ibnu Salaax waa muxarirkii fankan, qofkii kala hufay ee kala saaray ee hamsatulwasliga u noqday isaga weeye. Ilaa an jaa, ilaa uu ka yimid alxaafid alfaqiihu Taqiyuddiini Abu Camrin Cuthmaan bnu Salaax bni Cabdiraxmaan Ashahrazuuriyi naziilu Dimishqa, fajamaca waa ururiyey ama wuu qoray oo wuu kulmiyey lamaa goortii weliya uu la wareegay tadriis alxadiidi, xadiiska inuu dhigo, bilmadrasati alashrafiya uu ku dhigo, kitaabahu kitaabkiisiibuu ururiyey almashhuura caanka ahaa. Fahadaba waa kala hufay funuunahu funuuntiisa, wa amlaahu waa yeedhiyey, shay-an bacda shayin, shayba shay si kala dambaysa ayuu u yeedhiyey. Falihaada sidaa daraaddeed ayaanu lam yaxsul tartiibuhu, tartiibtiisu aanan la helin, cala alwadci wadcigii almutanaasibi isku munaasibka ahaa aan lagu helin. Wactanaa waa tixgeliyey bitasaaniifi lkhatiibi, Khatiib kutubtiisu aada u duldegay, almufaraqati kala tagsanayd. Fajamaca waa ururiyey shataata maqaasidiha, kutubta Khatiib ujeedooyinkeeda iyo maqaasideedii iyo muhiimaadkeedii kala tagsanaa ayuu ururiyey. Wadamma ilayha wuu u tiiriyey oo wuu ku daray, min gayriha xaal ay ka yahay shaygaa uu ku daray kutubta kale, nukhaba fawaa'idihaa buu ku soo daray, ayuu u dumay. Oo wadamma ilayhaa maqaasidaa kutubta Khatiib ku jiray ayuu wuxuu u dumay min gayrihaa Kutubta kale xaggeeda uuga soo dumay nukhaba fawaa'idiha, fawaa'idda kutubtaa kale ku jirta. Faijtamaca waxaa ku kulmay fii kitaabihi maabaa ku kulmay tafaraqa ku kala tegay fii gayrihi kutubta kale. Falihaada sidaa daraaddeed baa cakafa annaasu dadku ay dul ictikaafeen calayhi kitaabka Ibnu Salaax, wasaaruu ay socdeen bisayrihi waddadiisa iyo socodkiisoo kale. Falaa yuxsaa la soo koobi kari maayo kam naadimin fara badanaa inta nadmisay lahu isaga, wa mukhtasirin ikhtisaarisay, wa mustadrikin ka daba tagtay calayhi korkiisa, iyo wa muqtasirin mid ku gaabsaday, iyo wa mucaaridin mid ka hor yimid lahu isaga, iyo wa muntasirin mid u hiilinaya. Wuxuu yihi sheikhu raximah llah: fasa'alanii waxay weydiiyey bacdu likhwaani walaalaha qaarkood an ulakhisa inaan usoo khulaaseeyo lahu isaga almuhima inta ugu muhiimsane min daalika kitaabkaas iyo culumtiisa ah. Falakhastuhu waan u talkhiisiyey oo waan u soo koobay fii awraaqin waraaqa dhexdood latiifatin latiifoo fudud, samaytuhaa aan ku magacaabay Nukhbat alfikari fii musطalixi ahli lathar, magacaa aan u bixiyey, calaa tartiibin isagoo ku dul soconaya tartiibkaasoo ibtakartuhu aan anigu sameeyo bilaabay oo cidi aan iiga horraynin, iyo wa sabiilin waddo intahajtuhu aan manhaj ka yeelay, maca maa kii lala qabo dammantuhu aan u geeyey ilayhi xaggiisa oo min shawaaridi lfaraa'idi iyo wa zawaa'idi lfawaa'idi ahaaday. Wuxuu leeyahy shiikhu sababtaan u alifay haddaba mar haddaan kuu soo sheegay taariikhdii cilmigani lahaa, waxaa aniga igu kiciyey inaan kitaabkan qoro walaalaha qaarkood baa i weydiiyey inaan u soo khulaaseeyo culumta ugu muhiimsan ee dhex taalla kitaabka Ibnu Salaax. Marka ahlucilmigu raximahum allah haaliban way sheegaan sababtay kitaabka u alifeen. Markaad wax alifaysana iska qaada oo iska alif maahe, waa inaad macnayaasha wax loo alifo macno ka mida waa inuu ku dul fadhiyaa. Qalin iyo warqad baan iska qaato, waxbaan iska qoray, tikraar baan soo qoray. Haddaad imika tiraahdo Saxiix Albukhaari labaad baan ana qoraya, awraaqdii umaad farabadisa. Waa in macaanida wax loo alifo macno ka mida uu ku qotomaa kitaabkaaga, cidina waa inaanay kaaga horreyn. Oo maxaa ka mida macaanida? Inaad kitaab kale adigu ikhtisaarinayso oo kitaab sheekh qoray oo dadkii ku farabatay oy ka faa'iidaysan kari waayeen inaad u soo koobayso waa hadaf. Inaad ugu gabyayso si ay u xifdiyaan, inaad masaa'il uu ka tegay aad wax ku kordhinayso, ziyaadaad la imanayso, inaad sharaxayso, inaad nukat u yeelayso. Marka macaanida macno ka mida waa inaad la timaadaa. Marka wuxuu leeyahay sheikhu, bacd alikhwaan baa waxay weydiiyeen inaan u khulaaseeyo kitaabka Ibnu Salaax culumtii ku jirtay intii ugu muhiimsanayd. Deedna waan ka yeelay arrinkii oo waan talkhiisiyey, awraaq kooban ayaan ku soo ururiyey, waxaana ku magacaabay magacaasaan u bixiyey Nukhbat lfikr fii musdalaxi ahli lathar. Weliba markaasu wuxuu sheegay manhajkiisa. Manhajka shiikha kitaabka qoray inaad ogaatana waa muhim, waxay kaa caawinaysaa kitaabka inaad fahamto oo dariiqa uu qoray, manhajkiisa, tartiibtiisa waa inaad fahamtaa. Wuxuu yidhi anigu tartiib anigu doortay oo cidi aanay iga horraynin oo ibtikaaraadkayga iyo waxaan anigu curiyey ah ayaan ku qoray, ayaan ku dul socdaa, iyo weliba waddo aan anigu nahji iyo dariiq aan ka yeeshay oo aniga ii gaar ah. Waxba isku dayashadu ma keento, waa inaad wax soo kordhisaa. Waxaa weliba intaa la dheerahay buu yidhi, waxaan ku daray oo aan u dumay xaggeeda shawaarid alfaraa'id. Faraa'idu waa jawharada, waa jamcu fariida, fariidaduna waa aljawharatu nafiisa, jawharada qaaliga, dheemante qaaliga ah ayaa la yihahdaa fariida, faraa'idna waa lagu jamciyaa. Marka jawaahirtii, shaaridkuna waa shaygii firdhaday ee baxsaday, macnii markaas waxyaabihii qarsoonaa ee kala tegey ee.
Ee kala dheeraa ee ahaa jawaahirta iyo dheemanta ayaan waxa weeyaan ku darayoo intaan soo ururiyey ayaan ku daray. Waxaan kaloo ku daray wazawaa'id alfawaa'id, fawaa'id aan kordhiyey taana way wadataa, fawaa'id aan anigu soo kordhiyey intaana way wadataa. Fasa'alanii waxay weydiiyey bacdu likhwaani, walaalaha qaarkood, an ulakhisa, inaan soo koobo, lahu isaga u soo koobo, almuhima, inta ugu muhiimsanee, min daalika kitaabka Ibnu Salaax ka mida. Falakhastuhu, waan u soo koobay, fii awraaqin, awraaq dhexdooda iyo waraaqa dhexdooda, latiifatin kooban. Samaytuhaa, waxaan ku magacaabay Nukhbat Alfikar fii musdalaxi ahli lathar, calaa tartiibin, anoo ku dul socdo tartiib iyo qaabayn, ibtakartuhu, anigu aan u bilaabay oo anigu aan waxa weeye curiyey, iyo wa sabiilin, waddo, intaajtuhu, anigu aan waddo iyo dariiq ka yeeshay, maca maa kii lala qabo, dammantuhu, aan u dumay, ilayhi xaggiisa oo min shawaaridi lfaraa'idi, lu'lu'a iyo jawaahirta qaaliga ee firiirsanaydoo aan soo ururiyey ah, iyo zawaa'idi lfawaa'idi, fawaa'id aan soo kordhiyey. Faraqiba, waa jeclaaday, ilaya, xaggayga waa ila jeclaaday, jamaacatun, koox, haaniyan, mar labaad, an adaca, in aan dhigo, calayhaa, kitaabkaa aan qoray dushiisa, sharxan inaan yeelo, sharaxaasoo yaxullu, furaya, rumuusaha, waxyaabaha rumuusta ee ishaarooyinka ah furfuraya, wa yaftaxu, furaya, kunuusaha, kansiyadeeda qarsoonna dibadda soo dhigaya, wa yuwadixu, caddaynaya, maa shay khafiya, qarsoonaaday, cala almubtadi'i, kii ku cusbaa cilmiganoo, min daalika, arrimaha ka mid ah. Fa ajabtuhu, waan yeelay, ilaa su'aalihi, su'aashaa iyo dalabkiisa waan ka aqbalay, rajaa'a alindiraaji, rajayn aan rajaynayo inaan dhex galo, fii tilka almasaaliki, waddooyinkaa cilmiga loogu khidmeeyo dhexgal aan dhex galayo, inaan dhex galo aan rajaynayo. Fabaalaqtu, waan ku xeel dheeraaday, fii sharxihaa, sharaxeeda, iyo fi liidaaxi, caddayn, iyo watawjiihi, meelayn. Wanabbahtu, waan baraarujiyey, calaa khabaayaa zawaayaaha, tiirarkeeda qarsoon ee atraafta ah waxa ku qarsoon, tiirarka iyo atraafta waxyaabaha ku qarsoon ayaan caddeeyey. Maxaa yeelay, lianna saaxiba albeyti, guriga qofka lihi, adraa, isagaa u aqoon badan, bimaa fiihi, guriga waxa ku dhex jira. Wa dahara lii, waxaa ii muuqday, anna iiraadahu, soo aroorintay, calaa suurati albasti loo soo arooriyaa, alyaqu, inay u habboon tahay, wa damjihaa, isdhexgelinteeda, dimna tawdiixihaa, wa damjihaa, in la dhexgeliyo, dimna tawdiixihaa, caddaynteeda la dhexgeliyaana, awfaqu, inuu yahay ka ugu waafaqsan. Fasalaktu, waan raacay, haadihi dariiqata, waddadaasaan raacay, alqaliilata almasaaliki, raacitaankeedu uu yar yahay. Fa aquulu, waxaan odhanaya ama aan leeyahay, taaliban xaal aan ahay, min Allaahi, alle aan ahay mid ka dalbaya, taaliban xaal aan ahay mid dalbaya, min Allaahi, alle ka dalbaya, altawfiiqa, waafajin, fii maa hunaalika, halkaa waxa ku sugan, alkhabaru, khabar, cinda culamaa'i haada alfanni, fannigan culammadiisa agtooda khabarku muraadifun, waa mid dabagashan, lilxadiisi, xadiiska la macno ah. Halka shiikhu wuxuu leeyahay labada kitaabay isku sidkan, kii hore markuu kuu sheegay ee uu yidhi walaalaha qaarkood baa i weydiiyey inaan kitaab u alifo, u khulaaseeyo kitaabkii Ibnu Salaax, arrinkii waan ka yeelay, ayuu yidhi. Mar labaad bay haddana qolo kale igu soo noqdeen, waxay yidhaahdeen kitaabkan aad khulaasaysay ee aad yaraysay bal noo sii sharax, oo sharax noo dulsaar, sharaxaasoo rumuusta iyo waxyaabaha ishaarooyinka ah iyo calaamadaha ah, ila kitaabkii adigaa qoray, noo furfuraya. Wax kaloo noo furaya kunuusta iyo kansiyada ku aasan kitaabka noo soo saaroo noo fura, noona caddeeya waxa qarsoon ee qofka weliba cilmiga ku cusub ka qarsoon ee kitaabka ka mida. Markaa labaadna waan aqbalay buu yidhi, su-aashii iyo dalabkii layga dalbaday waan yeelay.
Waxaan weliba u yeelay anigoo rajaynaya kuwa cilmiga u khidmeeya inaan ka mid noqdo. Markaasuu wuxuu tilmaamayaa sharaxa siduu wax u sharaxay. Waxaan u sharaxay buu yidhi, aad iyo aad baan ugu xeel dheeraaday sharaxeeda inaan caddayn iyo tawjiih fara badan sameeyo. Caddayntu waa inaan wixii caddeeyo, tawjiihana inaan macnaha sawaabka ah kugu hanuuniyo. Tawjiihu waa hanuunintii weeye, iyo in lagu jiheeyo, laguu qaabeeyo qaabka aad wax u fahmayso. Waxaan kaloo baraarujiyey buu yidhi khabaayaa zawaayaha. Zawaayaagu waa atraafta, dhinacyada iyo tiirarkaa waxa ku qarsoonna waan baraarujiyey. Maxaa yeelay saaxibulbeyti adraa bimaa fiihi. Kitaabka matniga maadaama anigu aan leeyahay, cidda garan karaysa ee sharaxi karaysaa waa aniga. Culimmada qaarkoodoo isagoo nool sharaxay kitaabkiisa ayuu u dulxurayaa baa la yidhi. Uu leeyahay sharaxaagaasi dee kaygaa ka mudanoo, sababtoo anigu dee gurigaan leeyahay, gurigaan garanaya, ma nin baa gurigiisa looga sheekaynaya? Marka kitaabka matniga maadaama anigu aan alifay, sharaxana dee anigaa u mudan. Sidaa daraaddeed waxyaabaha ku qarsoon ee meelaha qaarkood dadku aanay arki karin ninka arkayaan ahay. Waxaan raacay buu yidhi oo ii muuqday inaan bastiyo u soo arooriyo isagoo bastisan sharaxu inay alyaq tahay. Waxaan kaloo doortay inaan demji sameeyo. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa marka kitaab la sharaxaya saddex siyood midun baa loo sharaxaa. Shuruuxdu shay la sharaxayo ama qur-aan la fasirayo ha noqdo ama xadiis la sharaxayo ha noqdo, saddex waddo midun baa la maraa. Nooca koowaad waxaa la yidhahdaa asharxu almawdici. Asharxu almawdici, ma wada sharaxaysid xadiiska ama aayadda ma wada fasiraysid, mawdic mucayanaad qaadanaysaa. Waa sida kutub badan oo shuruuxda u badan yihiin. Oo xadiiskiibuu odhanaya wa qawluhu sala allahu calayh wasalam kada kada, qayb ka mida xadiiskiibuu goosanaya, qaybtaasuu sharaxaya. Marka waxaa la yidhahdaa sharxu lmawdici, mawdic mucayan ayuu sharaxaya. Nooca labaadna asharxu lmawduuci, mawduuc ahaan in la sharaxayo. Xadiiskan anigu lafdigiisana sharaxi maayo, aayaddanna lafdigeeda tafsiiri maayo, laakiin macnaha guud ay ka warramayaan ayaan sharaxaya ama fasiraya. Kaana waxa la yidhaha sharxu mawduuci, mawduuca uu ka hadlayo ayuu baa la sharaxaya. Nooca saddexaadna waa kan xaafidku doortayo, waxaa la yidhaahdaa asharxu almasji. Asharxu almasjiyu, sharxii la isdhexgeliyey oo matnigii iyo sharxii baa waxaa la iska dhigaya shay isku xidhiidhsanba, waxba u dhaxaynba, laba shay oo isku xidhiidhsan oo qofku hadduu matniga akhriyana wuu fahmaya, sharaxana hadduu akhriyo matnigii iyo sharxii iyo isdhex gashan baa u xidhiidhsan. Waa sida kitaabku ku socdo. Taasaan doortay buu yidhi. Waana dariiq aada u adag oo dadku aanay aada u marin, sababtoo wuxuu u baahan yahay intibaah badan, cilmi badan, luqadoo mutamakin aad ku tahay, waxyaaba badan isla doondoonato. Waayo sharaxan socday lafdigan iyo lafdigan ayaad waxaad dhex dhigaysaa kelmad xidhiidhinayso labadooda aan la dareemaynin inay kala go-an yihiin. Iminka bal sidaynu akhriyayna eeg. Fasa'alanii bacdu alikhwaani an ulakhisa lahu lmuhima min dalik. Intaas waa matnigii, sharxina waa ku xidhiidhsan yahay. Falakhastuhu fi awraaqin latiifa. Miya wax kala go-a laga dareemaya? Wuu xidhiidhsan yahay. Marka waxaa la yihahdaa sharxu masji, waana nooca ugu adag, waa nooca ugu adag. Cidda ugu badan ee aada u martaana Suyuuti baa ka mid a. Suyuuti raximahullah kutubtiisa badankiisa waxay u badan yihiin nooca. Marka shiikhu wuxuu leeyahay faragiba lii, waa ila jeclaaday aniga, jamaacatun koox, haaniyan mar labaad, an adaca inaan u dhigo, an adaca inaan dul dhigo, calayhaa matnigaas, sharxan inaan dul dhigo, yaxullu furaya oo kala furfuraya, rumuusaha ishaaraadkeeda iyo calaamadaheeda, wayaftaxu furaya, kunuusaha kansiyaasheeda iyo dheemanta iyo waxyaabaha ku duugan dibadda u soo saaraya, wayuwadixu caddaynaya, maa shay khafiya qarsoomay, cala almubtadi'i kii cilmiga ku cusbaa, min daalika culumta xaggeeda waxa weeya u caddaynaya wixii kaga qarsoomay. Fa ajabtuhu waan ajiibay, ilaa su'aalihi su'aashiisa, rajaa'a alindiraaji anoo rajaynaya inaan dhex galo, fii tilka almasaaliki waddooyinkaas oo ah khidmat ddiin. Fabaalagtu waan ku xeel dheeraaday, fii sharxihaa sharaxeeda, fi lidaaxi baan ku xeel dheeraaday inaan cadcaddeeyo Watawjiihi, inaan tawjiihiyo oo aan tilmaamo marba macnaha looga jeedo iyo meelaha laysku khilaafsan yahay iyo waxaasoo dhan inaan tawjiihiyo. Wanabahtu, waan baraarujiyey, calaa khabaaya zawaayaaha, tiirarkeeda ama darafyadeeda waxyaabaha ku qarsoonna waan baraarujiyey. Lianna, maxaa yeelay, saaxiiba albeyti, guriga qofka lihi, adraa, isagaa u aqoon badan, bimaa fiihi, guriga waxa dhex yaalla. Qolalkaaga waxyaabaha kugu qarsoon, haddii maanta qofaan gurigaaga aqooni soo galo, waxaa laga yaabaa meelaha wax kugu jiraan inaanu hore u helin. Maantoo dhan uu baadho baadho, marba ku baadho, halkaa fur, bal halkaana fur, bal halkaana baadh. Laakiin adigu guriga markaad leedahay adoo waxba daydayin ayaad meesha alaabta taallay soo qaadanaysaa. Marka sidaas uga jeedaayo, kitaabkan aan qoray ee matniga sharaxa cidda sharixi kartee ugu mudane waa aniga, sababtoo waxaan garanayaa kelmaddaa waxaan uga jeeday markii aan lahaa. Wadahara, waa ii muuqday, lii aniga, ana iraadahu, sharaxa inaan soo arooriyey, calaa suurati lbasti, si fidsan, alyaqu, inay u mudantaho oo u habboon tahay. Wa damjaha, matniga in la dhexgeliyo, dimna tawdiixiha, tan sharaxan caddaynayaana, awfaqu, inuu yahay sida ugu waafaqsida ugu wanaagsan ee ugu waafaqsan sawaabka. Fasalaktu, waan raacay, haadihi ariiqa, waddadan aan kuu sharaxay ee damjigaa baan raacay, ariiqadii alqaliilata almasaaliki, raacitaankeedu aadka u yaraa. Fa aquulu, waxaan ku leeyahay, intaa shiikhu wuxuu kaga soo baxay dhowr qodob: inuu Ilaahay magaciisa ku bilaabay, inuu Ilaahay mahadiyey, Nebi Maxamed ku saliyey calayhi salaatu wasalaam, kadibna uu kuu sheegay taariikh kooban oo cilmigani soo maray iyo jarajaradii uu soo maray. Wuxuu ku soo gunaanaday isaga laftiisu jaranjaradaa culammadu ay soo mareen ayuu daba socdaayo, iyagu waxa weeye waddadoodii maraya. Marka waxa weeye wuxuu sheegayaa nasabkiisii cilmiga, oo cilmigani silsiladu inagu soo gaadhay, qoloba qol usoo dhiibtay, qoloba qolay usoo dhiibtay, qoloba qolay usoo dhiibtay. Marka inuu waddadii marayo oo sidii culammadii ka horraysayba ay diintan ugu khidmeeyeen inuu isaguna u khidmeeyey. Kadibna kitaab uu alifay, laba kitaab, sababtuu alifayna sababtii buu inoo caddeeyey. Waxaa kaloo inoo caddeeyey waddada uu maray iyo manhajkiisa iyo dariiqa uu maray. Waxaasoo dhan markuu inoo soo dhameeyey, arar la odhan karayo, ayuu iminka ujeeddadii bilaabaya. Fa aquulu, waxaan leeyahay buu yidhi, taaliban, xaal aan ahay mid dalbaya, min Allaahi, alle ka dalbaya, altawfiiqa, waafajin, fii maa hunaalika, waxa halkaa ku sugan inuu waafajiyo, oo ah cilmigaa aan qorayo in Ilaahay waafajiyo. Tawfiiq min Allah ayuu qofku u baahan yahay wax kasta uu qabanayo. Tawfiiqdu waa shay casiisa weeye. Tawfiiqdu waa shay casiisa in Ilaahay ku waafajiyo. Tawfiiqda maxaa ka soo horjeeda? Xirmaan iyo khudlaan in lagu diido. Shay la iibsada maaha tawfiiqdu. Waxaa laga yaabaa qof maqaaxidaa fadhiya inuu 5 saacadood maqaaxidaa fadhiyi karayo, jus qur'aan oo 30 daqiiqo lagu akriyaana inay buur kaga adagta. Qofkaa maxaa haysta? Wax kaloo haystaa ma jiraan. Waxaa haysta tawfiiqdii baa laga qaaday, khudlaan iyo xirmaan iyo in laga hor istaagay khayrkii iyo wanaaggii. Masaajidkaa khayr ka socdaa, halkaasuu kursigu qaaday, halkaasuu kasoo sheekaynaya. Intuu halkaa fadhiyi lahaana, masaajidka fadhiyi lahaa, malaa'ig baa u ducaynaysa. Waxaasoo dhan naftiisa markuu ka hagranayo, waa qof makhduul ah, waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala, waxayna calaamadu tahay, walciyaadu billah, addoonka in Ilaahay nacay, walciyaadu billah. Waayo, haddii Ilaahay uu ku jecel yahay, khayrkuu kuu fudaydin lahaa. Marka calaamadaha lagu garto in addoonkaa Ilaahay nacay waxaa ka mid a in khayrka laga dheereeyo, in meesha khayrka lagu hayana uu ku xajiimoodo oo caajis iyo hamaansi iyo uu dareemo, meelaha laqwiga markuu fadhiyana uu muraaqoodo, uu isgaranba waayo saacaduhu siday ku dhaafeen. Waa addoon maxruum ah. Marka sidaa daraaddeed addoonku waa inuu in badan ku celceliyaa Ilahay inuu tawfiiqda waafajiyo, tawfiiqda in Ilaahay waafajiyo, inuu Ilahay in badan weydiisto. Haddii Ilaahay uu tawfiiqda ku waafajiyo, albaabkaa laguu furo, khayr oo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacala kuu daray. Marka sheikhu wuxuu leeyahay: fa aquulu, waxaan leeyahay, taaliban, xaal aan ahay mid dalbaya, Min Allaahi, alle xaggiisa ka dalbaya, altawfiiqa, waafajin, fii maa hunaalika, halkaa waxa ku sugan. Alkhabaru, khabar haddaad maqasho, cinda culamaa'i hada alfanni. Iminka wuxuu ku tilmaamayaa mustalaxaat ay muxadisiintu isticmaalaan. Waxay isticmaalaan xadiid, waxay isticmaalaan khabar, waxay isticmaalaan athar. Maxaa looga jeedaa? Marka taasuu kuu sheegaya si aadan hadhow marka khabar lagu yidhahda soo khabarku waxay macnihiisu. Taasuu doonaya inuu kuu sheego. Alkhabaru, khabar, cinda culamaa'i hada alfanni, fannigan culamadiisu agtooda, muraadifun, waa mid la mid ah ama dabagashan, lilxadiidi, xadiisku la mid yahay. Markaasi waa qowl oo xadiis haddaad maqasho iyo khabar haddaad maqasho waa laba shay oo isku mid ah. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, alxadiidu, xadiis, maa mid weeye, jaa'a, yimid, can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga xaggiisa ka yimid. Waalkhabaru, khabarna, maa mid weeye, jaa'a, yimid, can gayrihi, nebiga cidaan ahayn calayhi salaatu wasalaam. Wa min hama, halkaas baa, qiila, la yidhaahdaa, liman yashtaqiluka, ku mashquulsan, bitawaariikhi, taariikhaha iyo arrimaha yaqaana, iyo wamaa shaakalaha, wixii la mida, ayaa waxaa la yidhahdaa alikhbaariyu, ikhbaari baa la yidhahdaa. Walimankii yashtaqilu, ku mashquulsan, bisunnati nabawiya, sunnaha nebigana calayhi salaatu wasalaam u gargaarayana, waxaa la yidhahdaa almuxadiu, muxadis baa la yidhahdaa. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, baynahumaa, labadaa dhexdooda waxaa ahaaday, cumuumun, cumuum, iyo wa khusuusun, khusuus, mutlaqun, sii daysan. Fa kullu xadiidin, xadiis kastaaba, khabarun, khabar weeye, min gayri caksin, cagsi la'aantii. Wa cabbartu, waan cabbiray, hunaa, halkan, bilkhabari, khabar baan cabbiray, liyakuuna, si uu u ahaado, ashmala, mid caam caamo wax badan koobaya. Fa huwa isagu biictibaari wusuulihi, khabar soo gaaritaanka uuna soo gaaraya, ilaynaa, xaggeenna marka laga eego, ima an yakuuna, inuu u sugnaado way lahu isaga turuqun. Halkan wuxuu tilmaamay xadiid iyo khabar waxa la kala yidhaahdo. Waxaa la yidhaahdaa alakhbaar alati ruwiyat can الnabiy calayh isalaatu wasalaam iyo alaxaadiis alati ruwiyat can الnabiy calayh isalaatu wasalaam. Waxani waa isticmaalaat, isticmaalaadkana naskuma soo arooray. Sidaa daraaddeed laa mushaaxata fi listilaax baa la yidhahda. Halkan wuxuu ka cabiray dhowr arrimood. Wuxuu yidhi horta waa isku mid waa la yidhi, oo labadoodu haddaad xadiis tidhaahdo iyo haddaad khabar tidhaahdo waa shay kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa laga soo wariyey iyo taabiciinta ayaa waxaa la yidhahdaa xadiisna waa la odhan karaa, khabarna waa la odhan karaa. Kaasi waa qowl, qowlkaase looma badna, khaasatan marka la itlaaqayo. Qowlka labaad wuxuu yidhi maya, way kala duwan yihiinoo xadiisku waa wixii nebiga laga wariyo. Hadal kasta oo nebiga laga wariyo xadiis baa la odhanaya. Cid aan nebiga ahayn warka laga wariyana khabar baa la odhanaya. Sidaasaa loo kala qaadaya. Qowl saddexaad baa wuxuu odhanayaa maya, cumuum iyo khusuus mutlaqa baa ka dhaxeeya, oo macnaheedu waxaa midbaa mid labadooda mid baa guda ballaadhan oo ka kalena hoos gelaya. Marka wuxuu yidhi khabarkaa caamsan, oo khabarka axaadiista nebiga laga warinaya khabar waa la yidhahdaa, cid aan nebiga ahaynta laga warinaya calayhi salaatu wasalaam khabar baa la yidhahdaa. Xadiisku laakiin wuxuu ku gaar yahay ka nebiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed khabarkaa guda ballaaran, xadiiskuna wuu iska hoosgelaya, oo meesha ku leeyahay baynahumaa cumuumun wa khusuusun mutlaq. Marka xadiis kastaaba waa khabar, laakiin khabar kastaa xadiis ma aha. Sidaana waa la yidhi. Sidaa daraaddeed baan waxaan doortay, buu ku yidhi, inaan anigu lafdiga khabar doorto si labadaba uu u kulmiyo, axaadiista nebiga laga warinayo iyo ta saxaabada laga warinayo. Halkaasuu inoogu joogaya maanta. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka wancama cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.